Waad garanaysaan, reer Somaliland aad bay u garanayaan. Waa Maxamuud Xaashi, jokerka siyaasadda ee Somaliland. Ninkan dhowr tallaabo oo cajiib ah oo lala yaabay ayuu ku tallaabsaday oo uu guul ka gaaray. Haddaba waxaas guushan ninkan maxaa u sababay waa ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ninkan xisbiga Kulmiye ku jiray. Wuxuu ka mid ahaa wasiiradii ugu tunka weynaa, ugu adkaa xilligii uu Siilaanyo uu joogay. Dhaxal sugo ayuu ahaa. Maxaa ku kalifay in xisbiga uu iskaga tago, isla markaana banaanka uu kusoo dhaco, xisbi isaga uu leeyahayna uu samaysto markii dambe? Maxaa kalifay? Ee barnaamijkaas oo falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo muuqaalkan la wadaag saaxiibadeed. Maxamuud Xaashi, jokerka siyaasadda Somaliland, aad baa loola yaaban yahay. Waxaa loola yaabay ninkaas wuxuu soo dhisay Cabdirasaaq Khaliif. Horta kow wuxuu soo dhisay Muuse Biixi oo xisbiga Kulmiye ay ku wada jireen, waa guuleystay. Cabdirasaaq Khaliif uu soo dhisay, waa guuleystay. Faratoon uu soo dhisay, waa guuleystay. Dadki way yaabeen, waxaa la waxa suurtagal maaha. Hadda waxaa isku biiray isagii Wadani, waa guuleystay oo Ciro waa soo baxay. Xisbigiisii wuu guuleystay, asna kaa waa soo baxay oo kaalinta labaad buu galay oo Wadani buu ku xiriiriyey kaalinta koowaad. Wallaahi billaahi ninkaa caadi maaha. Horta ninkan la yidhahdo Maxamuud Xaashi aan dib ugu noqono. Wuxuu ahaa wasiiradii ugu tunka weynaa xukuumaddii uu hogaaminayey ama dowladdii uu hogaaminayey Siilaanyo. Xisbiga Kulmiye ayuu ahaa, dhaxal suga ayuu ahaa. Waxaa isku qabsaday isagii Muuse, waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey 5tan sano in uu hayo Muuse, ninkana guddoomiyaha lagu wareejiyo oo hawsha sidaa ku socoto, 2022dana in uu xisbiga uu si tug u qabto ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, Muusena uusan soo sharaxin. Xaalku sidaasuu ahaa. Balse markii ay xaalku Muuse u helay doorashadii, wuxuu dhanba ra'san calcaqab buu ka dhigay. Wuxuu yidhi 5ta sano ee soo socotana aniga ayaa istaagaya, haddana aniga ayaa ku jira. Taa marka waxay keentay marka ninka inuu ka biidiido, uu dhamaya kaa yeeli maayo taa iyada. Way kala tageen, waa kii xisbigii iskaga baxay, keligii mataqaana gooni u istaagay. Haddana wuxuu soo dhistay xisbi isaga uu leeyahay, xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah wuxuu kaalinta labaad ka saaray xisbiga Kulmiye oo laba jeer waddanka wax ka soo qabtay, daaqadu ka saaray. Wuxuu qabtay marka kaalinta labaad buu galay, Kulmiye saddex lagu celiiriyey, waa tegey, waaba dhici gaarayba, sidii Faysal baa daaqad ka bixi gaaray, waa sigtay. Marka ninkan awood buu leeyahay, awooddiisana waxaa ugu wacan horta beesha isaga uu kasoo jeedo. Ninkan aad buu u kalsoon yahay, way ka dambeeyaan, waayo waa nin hoodaala ah oo inta badan guuleysta wey. Wayna jiraan dad inta badan guusha ay jeceshahay raacdo, way jirtaa, way badan tahay. Sidoo kale kalsooni badanna wuxuu ka haystaa reer Somaliland, oo waayo inta badan si dhexdhexaad uu mataqaana uu oga hadlaa, bulshadu dhexgalaa, waxyaala tiro badan. Marka ninkan waxaa weeye guulaha uu gaaray dee reer Somaliland way leeyaban yihiin. Maalinkii uu ku biiray xisbiga Wadani oo asna uu yiri waa anigana xisbinimo iisoo saara, maadaama urur aan wato, idinkana madaxtinimada iisoo saaraya. Dadka waxaa la yidhi Wadani waa guuleystay, waa guuleystay. Waayo Muuse uma tegi karo oo waa kii xisbigii ka ritay u diiday, oo xisbigii Kulmiye markii Muuse uu shantan kusoo noqdayna xisbiga waa kii u dhiibay Kaahin, korneelka dhisayey yaa loo dhiibay oo hadda mataqaanaa guddoomiye ka ah. Marka korneelka waa diidanaa. Hadda marka 5ta sane ee soo socoto ninkii ahaa muxuu ahaa Maxamuud Xaashi waa taagan yahay. Cid ka hor istaagi karta iyo madaxweyne noqdana ma jirtaba, waayo waa hoodaale, haddii uu soo istaaga waa helaya. Hadda ururo badan oo ilaa 10 gaarayo yaa tartamaya. Ururkii ugu horreeyey wey isagoo urur ah xisbi kusoo baxay oo kaalinta labaad galay buu ahaa. Speed weliba orod waa laga yaaba. Marka in haddana doorashada inuu helayo shanta dambe soo socoto Cabdiraxmaan kadib, cid ka hor istaagi karta mataqaana malaha. Marka Kulmiye waa ku daayey, isagana markaan waa tegey, wuxuuna ku tegeyna Haddiiba korneelkan loo dhiibay Maxamed Kaahin, dee Somaliland wuxuu ka geystay ninkaas uu og yahay, dee waxay ka mid tahay in uu ku daayey. Marka sanadka dambe yaa tartami doona? Marka sanadka dambe duulahan gaarsiiyo yaa tartami doona? Waxaa tartami doono saddex nin oo Habar Jeclo ah, cid kale ma tartamayso. Maxaan ku leeyahay marka? Xisbiga Wadani waxaa guddoomiye ka ah una tartami doono muxuu ahaa Xirsi. Xisbiga ka Maxamuud Xaashi waa isla beesha. Xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin asaa guddoomiye ka ah. Saddexdaas urur bay saddex guddoomiye ka kala yihiin, iyagaana shanta soo socoto u tartami doono. Cid dambe oo qaylqaylin karta ama Habar Abal ama Garxajis way dhamaatay, way soo cuneen nimanka iyagana xilligoodii. Nimanka ha loo daayay haddana markoodii, haddana marka saasay tegeysaa. Waa xaqiiqdii, waad arkaysaaba, ugu muuqdaaba, because haddii ninka xisbiga isaga ula soo baxay oo Maxamuud Xaashi uu tartamaya, Xirsina ma taqaannaa horey loogu wareejiyey guddoomiyihii oo muxuu ahaa Cira uu siiyey, oo xisbiga kale ma taqaannaa Muuse markuu daalay u yiri war korneelka qabsa adiga xilligan ku wareeg. Saddex nin oo beesha Habar Jeclo ah yaa saddexdaas kala hogaamin doonto, iyagaasna loo kala codayn doonaan oo lala kala safanaya. Calaa kulli xaal, innaga waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah maanta in korneelkii Somaliland dhibaatada badan ka geystay una geystay dadka shacabka ah oo afduub iyo qafaal iyo liin dhanaan iyo liin macaan iyo balaayo waxaan la garanaynin keenay, in maanta uu Somaliland uu daayey, waa ka tegey waddada dimuqraadiyadda inay ku soo noqonayso Somaliland. Caalamka dhan baa la yaabay waddada Somaliland ay qaaday, qaabka doorasho u dhacday, hanaanka kala dambeynta waa caadiya mataqaanay maaha. Hambalyo reer Somaliland, kaarkaas yarkaad haysataan wax badan buu idin qabtay, dowladd waad u qalantaan. Marka xaqiiqda laga hadlo, Muuse idin ceebeeyey, Muuse ma taqaannaa dharka idinka siibay, laakiin lowlaa Muuse uusan ahaan lahayn, xaqiiqdii waxaa ah in dowladda Soomaaliya intay idinku dayato ay tiraahdo waryaa socda, hor socda, oo ma taqaannaa dowlad noqda sida Jabuuti oo kale, idinla raadaysa aqoonsi iyada. Waxaan fili in muxuu ahaa waddadaas iyada ah saxanna la qaadi doono, waana waddada ugu dhow ee Somaliland mataqaana ay ku heli doonto madax banaani. Caalamkan wuu arkaa, Soomaaliya oo dhanna way aragtaa, way saysataa, iyada way diidan yihiin inay qabsaan doorasho qof iyo cod ah. Waxa meesha ka dhacayna mataqaana waa la arkaa, markhaati nool weeye. Waxaan fili in muxuu ahaa waddadaas iyada ah saxanna la qaadi doono, waana waddada ugu dhow ee Somaliland mataqaana ay ku heli doonto madax banaani. Caalamkan wuu arkaa, Soomaaliya oo dhanna way aragtaa, way saysataa, iyada way diidan yihiin inay qabsaan doorasho qof iyo cod ah. Waxa meesha ka dhacayna mataqaana waa la arkaa, markhaati nool weeye. Wax lagu noqonay mataqaana ma jiro. Hambalyo ayaa idin leeyahay, hor socda. Intaasaan muuqaal ku soo afmeer, daawada la wadaaga saaxiibadii.